La odhan jiray Katholiga ee aan idhaahda Orthodoxka ayay ka raacsan yihiin. Waxay ku faafsan yihiin, sida la ogsoon yahay maabkooda aad markaad eegto aad ku arki karayso, Yurubta Galbeed iyo Ameerikada Waqooyi, Canada iyo Maraykanka. Labadaa meelood bay aada ugu badan yihiin. Waxay isweydiin la haddaba, Qur-aanku siduu sheegay, taariikhdana lagu hayo, beryihii hore waxay ahaan jireen niman colah Yahuudda iyo Nasaaradu. Halkeebay ku heshiiyeen ama qaybaheebay Yuhuuddu la heshiis yihiin? Sidaa horeba aynu usoo xusnay, qarnigaa 16aad markii ninkaa aynu magacaabnay uu kacdoonkaa sameeyey, madhabta Brotestaankana uu sameeyey, ayaa waxyaabo isbeddela buu sameeyey. Isbeddelkaa waxaa ka mid ahaa waxaa la ictimaadayaa inuu noqdo alcahd alqadiim oo diinta Nasaarada loo cuskanaya, oo ah kitaabkii Towraad. Waxaa labaadoo la cuskanayaa inuu noqdo luqadii uu ku qornaaye Cibriga ahaydee Yuhuudda. Labadaa isbedel oo waaweyn daraaddeed iyo iyagoo aaminsan inuu Ciise ku soo degi doono Qudus, Yuhuudduna ay halkaa kala midaysan yihiin xaa'id almabka, meeshan ay ka baroortaan, saddexdaa arrimood ayaa isku soo dhoweeyey. Saa daraaddeed saaxiibtinimo aanay la lahayn labada qolee kale ayaa qoladan Brotestanku ay la leeyihiin Yuhuudda, oo arrimaha aynu soo sheegnay bay iskaga soo dhowaadeen. Waxyaabaha isku sii dhoweeyey waxaa ka mid ah labadii dowladooda madhabtan haystay oo caalamka u xoog badnaa, oo Ingiriiska iyo Maraykanka ah, ayaa ay isla jaan qaadeen. Yuhuudduna kuwaasay ka arkeen maslaxadooda. Taasina markaa waa ta keentay in halkan iminka ay degan yihiin iyo in loo hiiliye iyo in la taageeraba ee sababta u ahayd. Waayo may aaminsanayn kuwan la idhaahdo Fatikanku in la iskaashado, iskaashigoodaba gef bay u arkayeen. In laga eryaabay aaminsanaayeen. Goobtan la idhaahdo Qudus iyo Falastiinba in laga eryana way aaminsanaayeen. Marka cadaawad bay iyagu u hayeen. Laakiin halka ay saaxiibtinimadu ka timi waa isbeddelkaa lagu sameeyey diinta Nasaarada iyo dad dowladii awoodda badnaayo madhabtaa qaatay. Halkay iskala jaan qaadeen waa halkaas weeye. Fikraddaasay markaa ka dhalatay saaxiibtinimadaynu arkayna iyo xambaarsanaanta la xambaarsan yahay nimankan. Qolada xambaarsanina waa qolada magacaa leh. Ujeeddaday markaa ka leenahay waxa weeye bal in la yaro fahmo magacan Nasaaro la yidhaahdo ama Kiristanku inaanu mid qura ahayn ee ummado kala socda iyo wax kala caqiide ah iyo wax kolba magacooda la bedelaya iyo kitaabkooda, oo xataa kitaabadii aanay iskuba jusasiyo aayad ahayn ay yihiin, intaasoo jeerna la bedelay, labadaa jeerna ay usii wen yihiin, iyo xaaladda casriga ay ku sugan yihiin. Inahaasaynu ka baraarujin lahayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.